Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, haddii uu Eebbaweyne uu raalli ka noqdo, ciidamadii Lafta Gareenay oo u dhaqaaqay xadka Itoobiya iyo sidoo kaleeto hub iyo gaadiid la geeyey xadkaasi. Hadda waxaa soo baxayo jahwareer culus ayaa soo baxayo. Madaxweyne Xasan muxuu faa'iiday? Ma khasaaro mase faa'iido toos ah oo kasoo dhaxlay ayaa jirto gudaha maamulka Baydhabo? Bal saaxiibayaal, fikirkaada tuuji oo maskaxdaada cabir. Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda waxa uu gaari layahay guul siyaasadeed uu ka gaaro madaxweynihii halkaasi ka tegay. Weli waxaa Madaxweyne Xasan hortaagan caqabad weyn oo maamulka Koonfur Galbeeda. Ciidan kasta iyo hub kasta ee halkaasi yiilay, ama dowlad ha lahaato ama shacabka lacagood ha lagu gado, hadda waxaa gacmaha loo geliyey Itoobiya iyo Kenya. Yaa faa-iida marka? Lafta Gareenay iyo Madaxweyne Xasan. Soo dhawaada saaxiib yaal. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan, iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey waxay warbaahinta qorayeen, iyo sidoo kaleeto hadalhaynta xoogan ee baraha bulshadana kama marne. Ha ilaabin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar gulaba qodobadaasi oo faahfaahsan. Daawadayaal, haddii aan gudagalno, ciidamadii uu ka tegay Lafta Gareene ayaa hadda u dhaqaaqay xadka Itoobiya. Ciidamadani way ku kalsoonaa waayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, way ku kalsoonaa waayeen Villa Soomaaliya amarada ay soo saartay, way ku kalsoonaa waayeen gudaha Baydhabo in ay joogaan. Si walbaba waxa ay markaani aamineen in ay xadka Itoobiya ay nimankaani ay tagaan, halkaasi ay badbaado ay ka raadsadaan. Waxaa la warinayaa weli saameyn culus inuu ku leeyahay madaxweynihii halkaasi laga raacdeeyey ee Lafta Gareene, iyo sidoo kaleeto Taliye Shub oo asagana diyaariyey qorsho waali ah oo Madaxweyne Xasan lagu furfurayo. Waxa uuna hore u yiri, hadalkeenna waa ay qabaan dadka reer Koonfur Galbeed, hadal uma dhinna, wax u dhimanna ma jiraan, ama ha isdifaacaano ama ha dhintaano. Intaas annaga waa uga tagnay. Wax kaloo annaga aan dadka reer Koonfur Galbeedi aan u tarayno ama aan rabno inaan markaani aan ku celino ma jirto. Hase yeeshee maanta maxaa bannaanka yaallo? Ma fadeexad mase ceeb iyayna tahay waqti xaadirkani cidda faa'iiday oo faa'iidada gaarkaa heshay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto madaxweynihii halkaasi laga eriyey ee Lafta Gareeni? Wararka ka imaanaya gobolka Gada ayaa sheegaya in ciidamo la geeyey in ay ka amar qaataan madaxweynihii horeetay halkaasi iskaga cararay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene, ay u dhaqaaqeen dhinaca xadka Itoobiya iyaga oo wata hub iyo sidoo kaleeto gaadiid inaba aan caadihiin. Bal haddii hubkaasi uu heli lahaa Madaxweyne Xasan, suurayso, waxa uu hubkaasi ku weerari lahaa koox kasta ay joogto gudaha Baydhabo. Hadda laakiin hub tiro badan Baydhabo ma yaalo. Ciidankii halkaasi la geeyeyna qudhooda iyagii ayaaba hadda isku jahwareersanbo, wax ay qabtaan ayay garala-yihiin, shacabka ayay dhacayaan, si kale ma taqaanida. Waa tahay, ilo deegaanka ah ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqani oo ka dhacay deegaano u dhow Luuq, halkaas oo maalmihii dambe ay jireen xiisado amni iyo sidoo kaleeto abaabul ciidan. Durba Madaxweyne Xasan marka uu maqlay Luuq waxaa gaaray intaasoo kun oo ciidan, intaasoo hub ah, gaadiid ayuu nooc ah, hurdada Madaxweyne Xasan si toosa ayuu uga salalay. Riyo ayayba la noqonaysaaba inay ciidanka halkaasi tageen. Sidee Shabaab ugu gudbeen? Sidee halkaasi ku gaareen? Waa siyaasad aada u ballaaran oo hadda Madaxweyne Xasan dul habanayso, qaab uu iskaga furfurana ilaa hadeertaan Madaxweyne Xasan waa uu garalaya. Xiisadana waxay noqonaysaa mid kasii darayso marba marka kasii dambeyso. Hase yeeshee yeelaa waa ilaabaa, laakiin la yeelaa ma ilaabo. Xasan Sheekh Maxamuudi asaga ayaa shalay sidaani dad u galay, laakiin maanta in loo galo maxay sameynaysaa? Macno badana, wax ay macno badana ay sameynayso ma jirto. Waxaa la ogyahay ilaa iyo hadda Ciidamo badan oo wata gaadiid dagaal ayaa la arkay, laakiin markii horeeto shacabka waxay u maleeyeen dad sameynayo baaritaano iyo sidoo kaleeto inay u socdaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Laakiin arrinta waaba iska bedeshay sidaa markii ay tageen Luuq, oo ciidankani horaantiiba waa la diiday inay halkaasi soo galaan, laakiin markii dambe ayaa loo ogolaaday inay halkaasi galaan. Bal ka waran sheekada, saaxiib yaal, aad baad umahadsantihi. Sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kordhaya ayaa laga dareemayaa aagaasi, maadaamay ciidankani ay leeyihiin nooma soo galaysaan, kuwaana ay leeyihiin waan soo galaynaa. Waxaa laga cabsi qabaa marka dhexdooda shacabka ku dhex nool inay meeshaasi dukumtaakum ku noqdaan. Shacabka ayaa meesha ka baxay, ciidan ciidan ayaa hadda isku soo haray. Kadibna Axmedoobe ayaa soo hadlay, wuxuu yidhi ciidanka la soo dhaweeyo, dibudejin ha loo sameeyo, dariiska ha laga bedelo, hubka ha laga qaado, gaadiidka ha laga qaado, wax walbaba waa lagala wareegay. Waa tahay, haddii aan eegno dhanka kaleeto, dadka deegaanka qaar ayaa bilaabay feejignaan iyo sidoo kaleeto barakac. Waana sidaa inii sheegayo, mar kasta haddii ciidan iyo ciidan kaleeto isku yimaado xaaladda way adag tahay. Daawadayaal dhegeysan, yaa ka dambeyn kara howlahani ciidan ee halkaasi ka baxay? Dadka unduruso siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha waxa ay sheegayaan saddex arrimood oo aada u waaweyn oo midba midka kaleeto uu kaa argagax gelinayo. Waa koowe, xoojinta difaaca xadka ayaa markaan la doonayaa in la xoojiyo. Ma dowladda baa xoojinayso mase Etoobiya ayaa xoojinayso? Waa wax kaa yaabinayo. Sidoo kale qorshaha la xiriira howlgallo amni ayaa halkaasi laga sameynaya. Yaa sameynaya? Ma dowladda federaalk ayaa sameynayso mase Etoobiya sameynayso mase Axmed Madoobe ayaa sameynayo? Yaa sameynayo? Waa qorshaha ilaa hadda aanan caddayn. Ama waxaa la yidhi dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la xiriira xiisadda ka jira gobolka ayaa noqonayo mid mar dambaba ama mararka kaleeto aada ku tiro badan saameyn xoogan ku yeelan kara. Taasina waxay noqon kartaa siyaasado aada u ballaaran oo isdiidan oo mar walbana madaxaada aana galaynin sida ay wax u socdaan. Bal ka waran ama suurayso madaxweyne ka tegay xilka oo Nairobi fadhiya ayaa tala ku leh gudaha Baydhabo waxaa ka socda iyo siday wax u socdaan, xaaladda go'aaminayo, ciidanka la hadlayo, bixinayo, abaabulayo, meel walbana asaga ayaa uga horeeya dowladdii dhammeed ee fadhigeedu ahaa magaalada Muqdisho. Yaa ka dambeeya abaabulkani? Cid kale kama dambeyso, waxaa ka dambeeya madaxweynihii halkaasi ka tegay ee Lafta Gareeni, isagoo markaani doonayo inuu ku dhabarjibiyo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisaba. Tanina waxay noqonaysaa khataro waaweyn oo mar walibaba soo food saarayo dowladda Xasan iyo xukuumaddiisa. Bal adiga suurayso ee qeybta hoose ee faallada igula wadaagay, khatarahanoo dhan Madaxweyne Xasan waa uu bareeray, laakiin waa looga guulaystay. Hadda yaa guulaystay? Ma waxaa guulaystay Lafta Gareen mase waxaa guulaystay Madaxweyne Xasan ayaa guulaystay? Ogow laakiin taladana mid ku daro, 23 maalmood keliya ayaa u hartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Taana maanka ku hay, 23-ka hadday dhammaato, Madaxweyne Xasan waxaa loo garaaci doonaa gurbaan weyn oo aadan hore looga maqlin Soomaaliya oo idin. Inta aan ka gaari doona mid lamida warwarkaas lacayna, waxayna iiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.